Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo go'doon geliyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiisha sirdoonka Somaliland oo soo bandhigay in sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ciidankaasi uu ka mid yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo ku aadan howlgallada ka soconaya deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka maamulka Puntland oo mar kale gawaari aan xabadu karin ee bilad burufka loo yaqaano kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ka mid ahaa gawaaridii ay kaxaysan jireen madaxda huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo kuwa huwanta oo sii laba kaclinaya, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa mar kale inuu isku shaandhayn ku sameyn doono qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyada oo xubno badan oo wasiiradiisa ka mid ah seefta ay qaadi doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland oo howlgallo culus ka sameynaya deegaana dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidankan ay go'doon geliyeen ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo dhacduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxaa ka soconaya howlgal culus oo huwanta si weyn halkaasi loogu beegsanayo. Ciidanka ayaana isku hareeriyay guud ahaan tuulada ee Samakaab ee dhacda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xaqiijiyeen in xubnaha halkaasi ku sugan uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Ciidanka ayaana sheegay in gebi ahaanba afartii jiho ay ka joogaan tuuladaasi. Ciidankan ayaa la doonayaa in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha waaweyn ee hogaaminaysa ayay ciidanku diyaarinayaan qorshihii lagu soo qaban lahaa. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya duleedka ee Tuulo Samakaab, waxaana taasi ay muujinaysaa in howlgalkan uu yahay mid qorshaysan, howlgal culus oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Saraakiil kale oo aan magacyadooda la shaacin ayaa ka mid a saraakiisha ku go'doonsan Tuulo Samakaab. Tuulo Samakaab waxay dhacdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ka mid ahayd fariisimihii huwantu ay ku sugnaayeen. Saddex fariisimood ayay huwantu ku leeyihiin. Ciidanka ayaa xogo hoose oo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa iyo 117 askari iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka huwanta. Saraakiisha muhiimka waxaa ka mid ah sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo iyo saraakiil kale oo iyaguna halkaasi kula sugan. Tani waxay muujinaysaa haddii gacanta looga dhigo tiradaasi askar ee huwanta ka mid ah iyo saraakiishooda in mar qura ee gobolkii uu dhacay huwanta, sidoo kalena indhihii laga qabtay huwanta. Muddooyinkii u dambeeyey si toosa ayaa halkaasi howlgallo toosa loogu beegsanayay. Ciidankan oo kasoo baxay deegaano hoostaga deegaanka Gumeys ayaa si toosa halkaasi usoo gaaray. Ciidanku waxay sheegeen in huwanta ay beegsanayaan, waxay tibaaxeen in huwanta ay si toosa halkaasi ee uga eriyayaan. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, in gebi ahaanba afka ciidda ay u daraan oo weliba ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan. Muddooyinkii dambe waxaa si xowliya u howlgalayay sirdoonka Somaliland, ciidanka ee militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidankaasi. Halkaas waxaa ka dhacay howlgallo kala duwan oo huwanta lagu beegsanayo. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanku ay diyaar u yihiin soo gabagabaynta, soo afjaridda iyo in la ciribtiro guud ahaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaana ciidanku ay si weyn usoo bandhigayaan ee dhoolatus military iyo ciidankan inay yihiin ciidan cududoodu ay badan tahay, ciidan qalabkooda military uu dhammaystiran yahay, ciidan tababarkoodu yahay mid aada u sareeya. Khibradda saraakiisha hogaaminaysa ayaana ah ee khibrad si weyn laysugu haleyn karo marka la joogo jiidaha hore ee dagaalka. Saraakiishan ciidanka hogaaminaysa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin saraakiil caanka ah marka la joogo ciidanka Somaliland, si weyna loogu garanayo guulaha marka lasoo hooyanayo ee dagaaladu ciidanku ay galayaan. Dhammaan tusaalooyinkaasi waxay muujinayaan guulaha waaweyn ee ciidanku ay soo hoyin karaan, iyadoo imikaba ay ku sugan yihiin hareeraha Tuulo Samakaab, sidoo kalena ay doonayaan in ciidanka halkaasi ay ku beegsadaan. Ciidankan saacadihii u dambeeyey halkaas howlgallo kala duwan ayay ka sameynayeen, waxaana Ciidamo kale la sheegay in iyaguna howlgallo kala duwan ay sameynayeen. Dhammaan ciidankan ayaa isku bahaysanaya sidii huwanta loo ciribtiri lahaa, sidii huwanta loo beegsan lahaa. Halkaas waxaa ka dhacay howlgallo lixaad leh, waxaana howlgalladan qorshahoodu yahay sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa. Saacadda saacadda ka dambeysa howlgallada ayaa sii laba jibaarmaya, halkaas ayayna ka dhacayaan. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegaya in saacado kadib dadka reer Somaliland ay maqli doonaan guulo waaweyn oo kasoo hoyanaya guud ahaan deegaanadaasi iyo in gebi ahaanba ee huwanta halkaasi laga ciribtirayo. Haddii deegaankan ee Tuulo Samakaab lagu magacaabo huwanta laga qabsado oo ciidankoodii gacanta lagu dhigo, tani waxay muujinaysaa guul weyn oo usoo hoyanaysa ciidanka qaranka Somaliland ee halkaasi howlgallada kala duwan ka sameynaya. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen iyagu qorshahoodu inuu yahay iyadoon askarta iyo saraakiisha aan wax dhibaataha loo geysan in lasoo qabqabto oo gacanta lagu soo dhigo, maxaabiis ahaana loo soo qabto. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan ay yihiin kuwo nafla caariya, in huwanta markan laga adkaanayo oo si toosa loo beegsanayo. Saraakiishan ayaa soo bandhigaya qaababka ay u doonayaan in ciidanka huwanta ay u beegsadaan iyo sida qorshahoodu yahay in huwanta ay ku ciribtirayaan. Saraakiishan marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan, amarka guud oo ay haystaan ayay ku sheegeen inuu yahay midka uu suuro gelinaya inay gacanta kusoo dhigaan sarkaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo iyo dhammaan ciidanka kale. Tanina waxay muujinaysaa sida huwanta loo beegsadayo, sida huwanta loo soo ciribtirayo oo ciidanku halkaas ay uga sameynayaan guud ahaan howlgallada kala duwan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in isku shaandhayn lagu sameeyo xukuumadda Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddan ayaa waxaa la doonayaa in isku shaandhayn lagu sameeyo, waxaana daaqada ka bixi doona xubno waaweyn oo caan ka dhex ah marka la joogo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida ay sheegayaan xogaha soo baxaya, waxay seeftu qaadi doontaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ninka lagu naanayso ee madaxa nafuran, ee isagu muddooyinkii u dambeeyey ee ka midka ahaa hogaamiyaasha dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la filayaa in seeftu ay qaado wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa xoguhu ay sheegayaan xubno kale uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Doodishe ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee isna ah wasiirka amniga in seeftu ay qaadi doonto. Waxaa macquul ah xubno kale in iyaguna isku shaandhayntan ay ku baxaan. Dhammaantood waxaa loo aaneynayaa isku shaandhayntan sidii ay ugu bixi lahaayeen inay tahay fadhiidnimadooda iyo in gebi ahaanba aysan kasoo bixin shaqooyinkii loo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya oo in ka badan 40 cisho ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu qorshihiisu ku diyaarinayaan magaaladaasi, waxaana la filaya xubno kale oo ka mid noqonaya hogaamiyaasha iyo nin waliba marka xafiiskiisa loo dhiibo in halkaasi uu kasii dhaqaajin karo ayuu doonayaa inuu usii magacaabo. Marka si gaara loo eego ninka madaxa ifuran lagu naanayso ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa isagu muddooyinkii u dambeeyey waxaa dul hoganayay eedo waaweyn oo loo jeedinayay. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey howlgallo kala duwan iyo dagaalo ka dhacay deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ciidanka dowladda halkaasi lagu laayay inuu isaga ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer siyaasiyiin caan ayaa usoo jeediyey in ninkan xilka uu ka qaado. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynuhu markan uu qaatay go-aan ah in wasiir madaxana furan uu xilka ka qaadayo, gebi ahaanna uu dhaafsiinayo xukuumadda Soomaaliya. Wixii warar ee soo kordha dhacdooyinka guud ee guud ahaan Geeska Afrika halkan ayaan idinkugu soo gudbinaya barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.